Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo sugaanta. Barnaamijka toddobaadkan waxaa nooga martiya in mid ka mid ah hooyooyinka hooyada Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan toddobaadyadii hore wuu ka duwan yahay. Waxaa idin tabin doonta anigoo Anise Yuusufa. Kusoo dhawow maamo barnaamijka, magacaagaada ku bilaabaya.
Magacayga Saare Xuseen Ibraahim.
Maama, waan kusoo dhaweynayaa. Barnaamijka toddobaadkan toddobaadyadii hore wuu ka duwan yahay. Sad hore inooga barateen, waxaan awal kusoo qaadan jirnay fanaaniinta, sidoo kale abwaanada, hal abuurada, balse toddobaadkan waxaan kusoo qaadanay dhanka iyo buraanburkii. Waa tahay maama Sahra, intaanan su-aalaha iyo hordhac ayaanaan u gudbin, buraanburka koowaad.
Buraanburka koowaad wuxuu ka hadlayaa xusbiga.
Waa tahay, goorma ayaad samaysay?
Waxaan sameeyey bil ka hor.
Maxaa kugu dheliyay xisbiga?
De xusbiga waa xusbiga wadanka u taliya, waa maamulkiina dee. Hay, deegaankana waan u dhashay.
Waa tahay, noblo.
Hay. Xusbiga barakaysan, xusbigan barwaaqanidhi, xusbiga barakaysan, xusbigan barwaaqanidhi, barwaaqa raggi la baxayen bishaaranidhi, xusbigana daryeelaye dood wadaaga furay, xusbigana daryeelaye dood wadaaga furay, xorriyad qowlkii xusbiga xeerka noogu daray, durmankii nabada iyo abihii dalkow, biladii nabadiyo xusbiga baqa shacabka helay, xusbigan bariyo salaam ban hawada u marin, kilalka garyaqana iyo geesiyaa u kacay, kilalka garyaqana iyo geesiyaa u kacay, qabyaalad ragdiidayo qaaliyaa u kacay, dhigriya rag haysta oo dharsanbaa u kacay, ragba master qaatay oo meel waliba u maray, dhibti shicibkooga nimaan baa u dhaga nuglaha, wasiira noogu jira maamulkii Adiis, wasiira noogu jira maamulkii Adiis, golaha xildhibaanadana geesiyaa fadhiya, garbana dhectala nimankii gayigaantiyey, haqaygii ogdmayarin baan ku doonayaa, kilalka garyaqana iyo geesiyaa u kacay, Soomaali rag baa u doodo dadaal u wada, waxaana maamulayay waxaa miska noo fadhiya, waxaana maamulayay waxaa miska noo fadhiya, mudane madaxweynihiyo maamulkii Jigjiga, waxaana maamulayay waxaa miska noo fadhiya, dhibti shicibkiisa wiilkii u dhaga nuglaha, qora adiga adiganan qalin ka dhigin, ada dulmi diidayo dawaliba u maray, waxaana maamulayay waxaa miska noo fadhiya, xusbiga barakaysan, xusbigan barwaaqanidhi, kilalka dad xora galoon xasidiinayn, weliba madaxweyne iyo maamulkooga jecel.
Waa hagaag, in aad baad umahadsan tahay maama Sahra. Buraanburkaasi xisbiga, in buraanburada inaad tiriso goorma ayay kugu dhalatay?
Beri hore igu dhalaton yaraa.
Waa tahay, adigoo yar ayay kugu dhalatay. Waqtiyadii aad yareed baad jeclayd inaad aroosyadoo kale ka tiriso. Waa tahay, ilaa iyo haatan
iyo Soomaalinimada inaan yar ka buraanburan dooni jiray.
Marba mar ka dambaysa may kugu sii ballaarinayso, maad sii kordhinaysay buraanburadaada, oo ma waxaad ahayd qof jecel aroosyada inay kaga qayb qaadato khibradeeda Ilaahay siiyey buraanburnimo?
Qabyaaladda ayaan ka qayb qaadan jiray. Laba qof is haysta kuwaan arkan baan yar buraanburi jiray kolka hore alxidhaalo yar.
Markaa aragto laba qof oo is haysta, laakiin buraanbur baad ku kala celin jirto, dhexdhexaadin way kala noqon jirtay. Ma xasuusataa buraanburkii koowaad eed samayso adigoo yar, maadaama oo tiri anigoo yar ayaan soo bilaabay? Ma xasuusan kartaa buraanburkaaga ugu horreeyey?
Haa, waxaan xasuustaa mar dagaalo sokeeye jireen oon yaraa oon xoolaha jiri jiray iyaan buraanburay. Waxaan idhi: Allow Soomaali samaydeeda noo adkehe, Allow Soomaali samaydeeda noo adkee, waxaan isuraynin Rabiyow heshiiska yeel, dadkayga isdilaya Rabiyow dawada u keen, intii ka halowsan Rabiyow u soo adee. Kaasaa igu horreeyey.
Kaas ma ilaabino, waayo waqti yar oo xilli
colaadina Dagaalka sokeeyaha ahaa.
way ahayd. Waa tahay. Haddii aan usoo noqdo dhanka buraanburadaadii kale eed aad samaysay, ma jiraa buraanburo aad si gooniya u jeceshahay buraanburadaada ka mid ah?
Aroosyada iyo waxaa ma jeceli. Kan waxaan jecelahay Soomaalinimada aan u qaadan soo wado.
Waa tahay, muxuu yidhaahdaa?
Wuxuu yidhaahdaa dee nacamti xusbiyada markii maamulkii hore aan kala qaybsanayna una laf ahayd inahay ahayd dowlad aan iska hortegi jirnay.
Waa tahay, buraanburkaas ugu jecesho kan Soomaalinimada. Waa tahay, buraanburkaas laftarkiisa noo sii daa.
Soomaalidan dahaney waan dardaarmayaa, Soomaalidan dahaney waan dardaarmayaa, raggii halgamayay iyo kii lasoo hordhigay, raggii halgamayay iyo kii lasoo hordhigay, ninkii dulmi diiday iyo kan damiir lahayn, dhacdada wax ku qata dhib wixii aad soo marteen, walaalaada oo wirada iska jira. Soomaalidan dahaney waan dardaarmayaa, Soomaalidan dahaney waan dardaarmayaa, qabyaalada daya iyo qurun sokeeya gala, qabyaalada daya iyo qurun sokeeya gala, walaalaada oo wirada iska jira, intaan kala qaybsanay qaradu koreen, intaan kala qaybsanay qaradu koreen, uliyo dirbane ma isku duubanaa, haqeniyawd mayarin maan ku raadsanaa. Soomaalidan daaney waan dardaarmayaa, inay dayixintan kala qaybsanay qaradu koreen, iyay dayixiyo cadceedi rag daris noqdeen, oqonyaankii dalkiyo ubadkii noo kacow, oqonyaankii dalkiyo ubadkii noo kacow, ilayskiyo nurka ubixi dalkaatiin, indhaha daawadooda iyo dogbaxaatiin, qangadh noqon maya wiilkan qabiilka korin, qangadh noqon maya wiilkan qabiilka korin, qangadh noqon maya wiilkii qabyaalad gali, qangadh noqon maya qolaadiisa kii jelaa. Soomaalidan dahaney waan dardaarmayaa, exdiyo nin jeclaysiga fa laga dhaxlaa, iyo nin jeclaysiga fa laga dhaxlaa, ilmaha ilmihiisa waabi meel u taal, warababa wehelaan did walaashayey, Soomaali maxa isku diray way istiratee.
Waa tahay, intaa haddii aan kaga nimaadno runtii buraanburkaasi aadka u saameynta badan, kolley qof walbo caqli leh uu dareemaya Soomaalinimada iyo wuxuu ka hadlayaa, Soomaalinimada iyo wuxuu ka hadlayaa dardaaranka, dardaaran qurux badan buu ahaa runtii. Aad baad umahadsan tahay, Mama Sahra. Buraanburkan kale ee xiga ee noo haysa muxuu noqon doonaa?
Axmed Gurey oo kale, Sayidkii oo kale, odayaasheenii deegaanka, hadday garaadayaan, hadday ugaas yahaayaan, iyo waxay soo qabteen iyo say ahaan jireen iyo sayimka Soomaalida tahay.
Waa tahay, farqiga u dhexeeya. Waa tahay.
Garaadadii baaladka iyo geesiyadii halgamay, garaadadii baaladka iyo geesiyadii halgamay, ugasyadii baaladka iyo odayadan lahayn, dabinadii baaladka ee dubiyada caddaha, cabsida mooqoni nimankii carada ka tagay, cabsida mooqoni nimankii carada ka tagay, dulmiga mooqoni nimankii dalka u halgamay, Qabyaalad ma oqonin nimankii qarniga ka tagay. Soomaalidu way sinahaydoo ma kala sarrayn. Gudondhawiyo gareexay ka dhaarsanayd. Geedka lagu xirtamiyo gurtiyada ragalo, geedka lagu xirtamiyo gurtiyada ragalo. Xajadii murugta mari waa hadduu ka dhaco, kaba loo raadin jiray oo la keeni jiray. Meeshii nin garaadla iyo geesi lagu yaqaan, farsa loo raaci jiray oo la raadin jiray. Markay saartu qudhunta saanbay u toli jireen. Nafsigu waa dhaxale ubaadkooga uma dhigahayn. Mirgaha dhaqankeenu magac soo jiruulaa, dhidib rag soo tagay iyo dhacaan la riixi karin. Unqashi beledka iyo odayadan lahayn. Dhigriya mahaysano mayna dhigan iskool, dhigriya mahaysano mayna dhigan iskool. Master ma soo qaadano, maamulka ma shaqayn. Aqliga la siiyey umaaday ku waagi jireen. Ragga damalgeed hadhwaayn bay darmadu taal, halkaasaa loogu tagaayoy ku talin jireen. Gariya layleedehe way gorfayn jireen. Mirgaha dhaqankeenu maamusorula, dhidib rag soo taagay iyo dhacaan la riixi karin.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay buraanburkaasi aadka u quruxda badnaa. Haddii aan intaa kaga nimaadno, hooyo, halkee ayaad ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay gobolka Faafan, degmada Awbare, Santa Roos yimaado Xergeli baan ku dhashay.
Waa tahay, Awbar ayaad ku dhalatay. Waa hagaag. Ma jeceshahay noloshaada, halkee jeceshahay inaad ku noolaato?
Deegaanka unbaan ku.
Ma waxaad ku noolayd ood waqtigaaga kusoo qaadatay Awbare, mise waxaad kusoo qaadatay meelo kale?
Waxaan kusoo qaatay tuulo Xergeli yidhaahdo oo reer baadiyaha, xoola dhaqato, beerley baan ahayno. Baadiyahan imika ka socdaa saahan joogo.
Waa tahay.
Tuulo yaroo baadiyaha, magaalo yarna ay ku dhow tahay.
Waata xoola dhaqataa tahay. Ma jeceshahay inaad muxuu ahaa aad kusii noolaato halkaasi oo noloshaada aad kusii dhamaysto?
Halkaasaan jecelahay, inaan meel kale taga ma jecel.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay.
Deegaanka Soomaalida waan jecelahay laakiin.
Waa tahay mama, intaa haddii aan kaga nimaadno su-aalahaasi, buraanburka xigeed noo hayso muxuu noqon doonaa?
Waxa weeyaan halgankii Cabdille Xasan iyo Axmed Gurey dalka ay ugu soo halgameen.
Waa tahay, noo bilow.
Markii Afrikada la qaybshe la quudhsan jiray, markii Afrikada la qaybshe la quudhsan jiray, Daraawiishtii maxay soo galeen dagaal? Daraawiishtii maxay soo galeen dagaal? Maxay isticmarka olaal dheer ku soo shideen? Muxuu sayidkiina seeftiisa qaadan jiray? Muxuu halgan dhergaluu hadafka gaadhlaa? Muxuu koofiyo adeerkii kadhlaa ka jaray? Allaa jannadii gashee uu jahaadi jiray. Jidhkiisu wuxuu necbaa kan jannada galayn, cadana laga weerar nimankan cabsida aqoon tiyon faragoga iyo falaysan jirin. Farsaha xamarka rag baa xer ku dooni jiray, gashankiyo waranka nimanba ku gaafanaa. Xinfinin iyo rag baa xamaara raaci jiray. Gesigii Axmed Guray muxuu guluf colaada galay? Muxuu gaydhala raacunan gaabsanayn? Muxuu dhulka hoya dhaxaalkiisa raadin jiray? Maxay goodiyo abeeska cala soo noqdeen? Gura yaro warka gurigiisa wada galeen. Muxuu heerar gadhay iyo beliyawaas geedka Soomaaliyeed gadh muxuu is yidhi? Carada Soomaaliyeed cidda hooyadeen gashan baa lagu xoreeyo, ragba u go'ay, ragba mudhayada cunoon musu soo go'ayn.
Jilowda rag baa xidhnaay oonan jixin jixayn, shabeel dhidha iyo rag baa sharuf law galay, guddida niman baa ku goynayay geedka sare.
Aad baad mahadsan tahay. Intaa haddii aan kaga nimaadno buraanburkaasi, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Buraanburka kale eed xiga inoo haysa muxuu noqon doonaa?
Buraanbur aan tiriyey markii maamulkii hore oo afarta dalka maamusho la odhan jiro, Soomaalida ku guubaabinaya xilligii hore joogtay.
Waqtigaas ayaad samaysay?
Haa, waqtigaas aan tiriyey.
Waa tahay, muxuu dhahayaa?
Afarta dalka maamushaa la yidhahyo, Soomaalida isku duubnideeda la yidhi. Gobbay noqon weyday Soomaalidii galbeed, gobbay noqon weyday Soomaalidii galbeed, hadday isku muuquf tahay oy midaysan tahay, hadday isku muuquf tahay oy midaysan tahay, hadday isku duuban tahay oyna kala didayn, haddayni durka gaalinti kalena la dirin, laguma duuleene waa loo dibdhigi lahaa, ciidanka herar yali hawaadu ka bixi lahaa, afarta dalka maamusha laygu dari lahaa, abooda Itoobiyana yarhanan lahaa, ama ushaydan u dhiibtan dhufaani lahaa.
Waa hagaag maamo, intaa haddii aan kaga nimaadno buraanburkaasi, aad baad mahadsan tahay. Buraanbur kaloo waxaad noo haysaa in hooyooyinka Soomaaliyeed iyo hablaha. Buraanburkaas goorma ayaad samaysay?
Beri horaan sameeyey kaa. Hooyada qiimahay leedahay.
Waa tahay, muxuu dhahayaa?
Hooyadu wahay badlay, waa mid hooda badan. Hooye wahay badlahay, waa mid hooda badan. Hadday hab wanaagsaney hooyo wiilal dhalin, hadday hab wanaagsaney hooyo wiilal dhalin, haddayna gardaadinohoy waa garaad ku odhan, gayiga raggaradlayo geesi kama kaceen. Hooyo wahay badlahay, waa mid hooda badan. Hooyadu wahay badlahay, waa mid hooda badan. Hadday hab wanaagsaney hooyo wiilal dhalin, dhalisha haddaynka eegaynin dhinac waliba, gayiga raggaradlayo geesi kama kaceen. Hooyo wahay badlahay, waa mid hooda badan. Hablihii dunta lagu xidhaye la doonan jiray, hablihii dunta lagu xidhaye la doonan jiray, korsintoodana hablihii kaalin lagu lahaa, geedka loo xadhaye loogu baxay guddida, dhamankiiyo lulka hablihii la dhaafsan jiray, modka iyo noolka hablihii la miiri jiray, ninkan geldhiiqini hablihii hongoyn karayn, waa kuwa Jigjig iyo fadhiya jidda faafaneed.
Waa hagaag maamo, intaa haddii aan kaga nimaadno buraanburkaasi hooyada ay aadka u qiimaha badan, runtii waan kaaga mahadcelinaynaa. Wuxuu ka hadlayay hooyooyinka gabdhaha Soomaaliyeed, runtii qof walba oo damiir leh uu taabanayay. Aada ugu mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay xidhitaanka barnaamijka, balse intaanan ka bixin, buraanburkaaga ugu dambeeya eed nagala qayb qaadanaysa muxuu noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa maamulka tala yaroon u jeedinayo. Haway madaxweynihiyo maamulkii Jigjiga, haway madaxweynihiyo maamulkii Jigjiga, haway xildhibaanadiyo wiilashii xortii, wasiiradan dooran iyo haway waliyadii. Ammaanadu waa culays, waa wax laga cabsado, cirkuna uu diiday, dhulku uu ka cararayaa, rakituunka saartayo towsta shicibka daya, biyo loo baahan yahay, beera lagu dalgado, qubura ka dariiqya ma haysan iyo dawya gaadhi maro, caradan qubuura ka shaqaysa ciidena qaaliga, Wasaaradda beriyo wiilal noogu yeedh, carada jeexjeexantiyo cidda xaalufkii dhulkad waxu baratay weeye, u dhaga nuglaaw xananta didino, wiil cilmile aw dulqaad noo yeela oo dadeeya noqo. Soomaali ninkii miseeya mideeya noqo, caru cirool iyo canugba kii wada caneeya noqo, shicibka kibahankii bilinayay noqo, sidii asaxabeeni ogaalaw. Macarad ninkii noqdiyo ki maxaafidow, macarad ninkii noqdiyo ki maxaafidow, Soomaalidan dahaney waan dardaarmayaa, isku tanasila oo taawstina hoosutaya. Macarad ninkii noqdiyo ki maxaafidow, inaan isku duubanaan manta doonayaa. Horow maranigsanee hama odhan kartiin, shicibka deegaanku dulmi bay kasoo dhargeen, shicibka deegaanku dulmi bay kasoo dhargeen. Caburinagu ragtay iyo cil horaan qabnaa, 40kii buu heshiiso saanu dhacay, waanuga dhowna yarlaadan ku baahsanay, masoo hooyanayo hadaaf dheer ma yeelanaa, uliyo dirbane ma isku duubanaa, aqeniyowd mayarin maan ku raadsanaa. Soomaalidan daaney waan dardaarmayaa.
Aad baad mahadsan tahay, anaguna aad baan kuugu mahad celinaynaa sida quruxda badaneed nagala qayb qaadatay barnaamijka. Waa hagaag, toddobaadka barnaamijkan waxaa marti noogu ahayd maamo Soomaaliyeed, maamooyinka Soomaalida mid ka mid ah oo nagala qayb qaadanaysay buraanburka dhanka iyo buraanburka ayuu toddobaadkani dhankeena u jaleecnay. Waxaad ila socodsiinaysay anigoo Anise Yuusuf ah. Dhanka kale waxaa barnaamijka ka qayb qaatay, la-aantoodna uuna suuro galeen, Axmed Xasan iyo Liibaan oo kaamaramaanada quruxda badan saa noogu kala hagayey. Dhanka kale habeeyaha barnaamijka ayaan u mahad celinayaa. Toddobaadka dambe intaan kulmayna waxaan idinku dhaafaynaa nabaday.